Okay, su-aal baa abti ku weydiinaya.
Inkastoo hadda ay soo bateen, haddana hadda waxaan arkay dabagaab haska qabtaa fiidiyo.
Su-aal ma ku weydiiya, abti?
Ha.
Marka aniga oo diyaar u ahayn cawradeyda dibadda lasoo dhigaya, Soomaalidu may ku faraxsan tahay?
May.
Dee taabay igu dhacday. Taabay igu dhacday.
Ma cawrada banaanka lasoo dhigay?
Of course.
Ima sheegi, laakiin warbixinta kuma dirin.
Dee waa adiga igu xidhay.
Ii sheeg, maxaa lasoo dhigay? Fahansii.
Cawradeyda dibadda taalo, aayaday u shirgaraynaysa aabahay.
Ii sheeg, maxay tahay weji cawra? Cawra maxay tahay noocee? Ii sheeg.
Cawra maxay tahay? Anoo qaawana sida hooyaday igu dhashaa la dhigay.
Aa lagu soo dhigay?
Ha, naagtaa ugu sharaxna. Soomaalinimo ma jirin marka cawradeyda ku wada laafiyoonaya.
Dhegeyso, sheeg. Maa og tahay inuu sharci weyn ka jiro oo cyber bullying la yidhaahdo, inaana qofna
Ilamaa imikuu yaallaa madaxtooyada ku qor. Right now adoo ila hadlaaya waxaad ku qortaa madaxtooyada holla ku qor. Adaa arkay anoo qaawanay, ku qor imikadan.
Laakiin ima sheegin.
Madaxtooyada holla ku qor. Cawro maaha taasi? Ka sheekee.
Waani barya, next taxriib male, waani barya, please. Naagaha iga dambeeya waxaa ka codsanaya qaliina ka
Soo ma aragtid?
Ha, yaa kaa duubay?
Okay, idhigis abti, mid baa ku sheegaya. Qaawanida anigoo asturan oo awlaad haysta, maalinta ubad inantaydu aqalka ka baxday ayaa lacag cascaso lagu bixiyey si laga qaawiyo oo loo soo qaato sawirada. Markaa qaawanida dabagaabka xidhanaya abti ku dhintay, cawradayda anoo asturan aan qaawanayo oo qol layga furnaa, maxay abti kuu dhibi weyday? 150 video baan ku hayaan kuusoo diraya. Marka maxaa iska asturaa oo reeri jirkaygu bannaan ku yaalaaye? Asturaadaad iga doorsid muxuu yahay? Ma sheegi kartaa? Muslimnimada xitaa inaan ka tago waxbay lama aha. Waa Soomaali, waa Muslim. Waxa sidaa ii galayo oo ii qaawiyey oo sharaftayda iyo sumcadayda hal mar dhulkayla jaray, ubadkaygii baan waayey hal maalin. Maalintii ku xigtan anoo qaawan baa dariiqa lay keenay. Iyo sheeg abtida asuraadaad iga doonaysid, jirkaygu dibaduu yaallaa oreeri. Maxaa iska asturaa markaa? Ninka maanta sharaf iga sugaya oo ani maanta i guursanaya anoo sidaa u qaawan ee Soomaaliya halkuu joogaa, may macnayn kartaa? Nin kasta backgroundkayga hore u eega, xigornaa dhalo waad qaawanayd. Maxaa iska astura markaa? Sharaftan sugay waa sharaftee? Qalbigay waa dhintay, waa dhintay. Ka i dhalay baa iga yidhi dhalo burnoobaad matalaysay, filmaanta saksigaad matalaysay oy u sheer garaysay. TikTok bay kuma jiro. Maxaa iska astura, abti? Ii sheeg, waxa iska astura waa maxay? Asalkayga hore qaawanay, maxaa iska astura? Koongaaban ka soo jeedaayo, fuufuu iyo afaafe ee maxaan iska astura? Ayeedii lacagba yaa qaawanay, maxaa iska astura? Soomaali baan isku haystay. Way horay Soomaalida ugu maamada maqashii fardalada faras bay ismoodaa. Shalay anoo Soomaali isku haysto, dhaqankiina xidhan ayaa laga qaawiyo, sharafteeda lagu ciyaaray. Maxaa iska astura marka, abti? Meesha ay karaysaa?
Waaya, waxaan ku weydiiyey su-aasha ah yaa ku qaawiyey, fiidiyosha yaa kaa duubay?
Abti, waxba lagama qaban karo, waa tagtay.
Maxay ku weydiinaysaa maxkamadda yaa ku qaawiyey? Kow.
Nin
Ma lacag baa lagu adeegsaday oo nin baa ku shukaansaday kaa duubay? Ma naag baa kaa duubtay? Yaa ku duubay?
Abti, duubitaan maaha, videona maaha waxani. Waa anoo meedhanayo kalsooni bixiyo weeyaan. Waa ninkaygii xalaasha ahaa oon sida aan kula hadlay intaan kaamira saa u dhigtay, anoo ubadka ka daba caymadaya oo degdegayo u kalahaya iskool aan ku hormeedhay weeyaan. Waxaa maanta dhibtaa ii keenay naaga qayrkaygina way igu garaacayeen, naaga qayrkayga.
Ma ninkii Isaaqa ilmaha u dhashay?
No.
Ma ninkii Oromka ahay?
Abti macaane, way dhammaatay sheekadaasi.
Maxaad qaranaysaa? Waxbaad qaranaysaa?
May.
Maxaad qaranaysaa?
May.
Waxbaad qaranaysaa. Waxaad ii sheegtaa in laba nin soo guursatay, sax? Maxkamadda laba nin baa u sheegtay.
Ma qarsoona, abti, tan waan ka soo hadlay, social mediahana way taallaa.
Sog, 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 sog. Anaga waxaas ma ogin, lama socdo aniga. Maanta kore kuma arag. Labaad ii sheegtay. Anigoo kiiska markaa galaa inaa confuse guri dambe ay waasho. Markaa shaqo galaa waxaan u baahanahay anoo ID iyo fikir haysta meesha laygu jiro og inaan dagaal galo. Haddii laakiin anoo meesha laga jira aan ogeyn dhabarka laga tugto oo wax kaloo aniga ogey igu soo baxaan, niijo bay ii keenaysaa, disappointed baan noqonaya. Waxaan ku weydiinayaa, ani waxay sheegtay nin Isaaqoo ku qabay iyo nin Oromo Faransiiska jooga. Wax kalaa jira?
May.
Huu yaa waa ninka wax kaa duub?
Ninka Oromka.
Ma hubtaa hadalkaas?
Of course.
Ama kugu soo laabanaya?
Hore igu soo laaban lahaa hore. Maanta ma haabti.
Okay, markaan baaro waxaan arkayaa fiidiyoya adoo ka sheekeynaysa in waxaan kaa duubay ninka olomka.
Of course, waa la wada ogyahay. U soo qora de asxaabay, u soo qora dadka commentiga eeg abti, ani hay eegin, dadka commentiga eeg, u soo qora.
Okay, yaa faafiyey marka oo geliyey baraha bulshada?
Saaxiibaday naagta noloshayda baabiisaa lacag kusoo qaadatay.
Kii waa taas?
Magaaladay la joogtaa.
Yay taa? Waa qoloma?
Waa Isaaq.
Okay. Ma og tahay inay arrintan dembi tahay oo qofkaasi uu 3 sano xabsiga aadayo?
Waan ogahay, laakiin ilmo ootiisanay haysataa. Maxaan ka faa'iidaya? Maxkamadda Allaan u daayay iyada. Maxkamadda Alla wax ka wanaagsan ma jirto. Haddaan ficil sameeyo, ficilkaygu xama qabanayo oo reeri waa qaawanay, may soo noqonaysaa?
Okay, ninka ku duuba ma ogtahay inaan lawyer kuu qaban karno Yurub, Faransiiska la dacweyn karo?
Abti, sharci malaba oo reeri waa dhibaataysaya, dhibaatadayda kama soo kaban. Ta isoo dhigtay xitaa laftigeyga Faransiiskay joogtay, ta kuwa i caynaya Faransiiskay wada joogeen. Dad dhan baa ii shir. Waan ku hayaa abti videoyo badan. Kaliya lambarkaaga isoo geli, anaa kaa dhargin, anaa kaa dhargin sidii la ii caynaya, la ii xumaynaya.
Waaya, kiiskaaga waa kiis mucjise ah waa.
Anaa kaa dhargin.
Laakiin whatever, haddii aad rabto inaad noqoto qof guulaysata, kiiskan waa in sharciga loo bandhigaa, waa in booliiska loo gudbiyaa, waa in lawyer loo qabtaa. Qaawinadan arrimahan oo kale wasdili kartaa, dembi waaye. Adduunka lama ogolo, qof lama toojargaray karo. Waxa lagu sameeyey waa cyber bullying iyo blackmailing. Labadaasina sharciyo waaweyn baa ka yaala. Dadka Soomaaliyeed fahamsaniin, qofna sawirkiisa meel ma soo dhigi kara soo qaawan.
Taabaan haddaba ku dhex noolahay abti, taabaan ku dhex noolahay. Ka sheekee oon garab waayon, walaal waayon, adeer waayon, wehel waayon, cidi garab istaagta waaye. Ay weliba hooyaday laygu harcayna, lagu leeyahay waa dhalo. Weli halkayga si bor xitaa aabay, xitaa hadday u dirtay halkuu gar lacam soore aaba waan ka xumahay ayuu yiri, dhalaatay burnoo baad matalaysay. Anoo ubadkayga waayey, anoo gurigayga waayey. 4 bilood baan abti bilaa guri ah, 4 bilood, bishii koowaad ilamaa bishii afraad bilaa guri baan ahaa. Gideerkaa seexday, suuqa ayaa seexday. Waxa seexanaya maad aragtay? Waxaan seexanaya meetrooyada dhexdooda anoo gabadha. Waxaan seexday meelaha dadka homelesska la geeya, habeenkii lagu xereeyo ayaan inta seexday oo bareefkooga ku hayaa.
Aniga waxaan ku talin lahaa kiiskaaga markaan baarno oo aan soo ogaado, ku qanco culayskiisa intuu leegyahay.
Culayskaa baan abti qaatay oon liqay.
Dadkan in la dacweeyo oo lawyer lagu qabto oo Yurub lagaga qabto, Faransiiska, oo ninka la dacweeyo oo la baaro, booliisku ay baaraan kiiskan. Waxaa kaloo aan kula talin lahaa inaad ka soo guurto Montreal oo kusoo dejino magaalo kale. Meeshaa dhib badan baa kugu qabsaday. Intaad arkaysa dadka ku dhibaateeyey oo la joogtana stress ku daayi maayo.
Imu daynayo.
Marka arrinta laba arrin kaa xalino, waxaan kaloo qabaa nin fiican oo mas-uula in lagugu daro oo ku dhaqdo. Markaas gabar marwaha caadi u dhaqmaysa noqone oo moral leh oo niyad leh. Adigu waxaa la rabaa inaad u hoggaa, inaad Ilaahay ku xirraato. Markuu dhibku qabsado, Ilaahay laysku xiraa. Daa is tiraado way ku dhammaatay.
Waa isdhiibay abti, waa qoslayaa. Dhoola tuskayga iyo qosolkayga keliya naagaan iskaga difaaca, laakiin qalbigayga waa ololaya. Madaxa iyada igu soo bilowday inay madaxayga abuse karayso, maskaxdayga disho abti. Maskaxdaan ka dhimanahay, maskaxdaan ka dhinsanahay. Qofku inuu physically dhinto maaha, inuu hadduu maskaxda ka dhinto waa catastrophe. Maskaxda iga soo disho, iga abuse garaysay. 150 abusena waa igu dhacay abti, 150 abuse waa igu dhacay. Waa adkaysta, waa ooyaa, hoos waa ooyaa. Waxaa israadee ha isku jebin naagaha khayrkaaga. Intaa sidaa lalmada iskaga soo biya soo faldhaqdo ayaa naagtay soo doonataa, aan ku babiyaa heeso iyo cod. Haddaan hadlo waxaa layga leeyahay Soomaali matiida, Kongo waxaa ka haw taalma reer Jabuuti cunsurinimo nafta Ilaahay keeneen. Haddaan wax ka hadlo anoo Jabuuti ku dhashay oo kelimad ka hadlo, waxaa layga leeyahay waxaa Jabuuti ka haw adigu, waxaa Kongo ka haw adigu, yaa tahay, yaa tahay adigu, yaa layga leeyahay. Haddaan hadlo iyadaa lasoo adeegsanaya.
Maya.
Maxaa ii keenay?
Soo sheeg, waxaa ii soo dirtaa Fardowso nambarkeeda ii soo dir gabadhan.
Xitaa aabbaha intuu video iisoo sameeyo hooyadii dariiqa ku caynayuu yiri waa dhilay ahayd oo hal habeen baan ka tuurtay.
Meel kasta intay kortay leedahay waa dhilay ahayd hooyadeed, hal habeen buu ku wasay, sakhraamad bay ahayd, way barjaysaa, way qabriga meeg ula qaadanaysaa, waay ilmahaygu hortiisii bay igu caynaysaa, way weliba inantayda yar ee 13 jirka ay ka leedahay kaale hooyadaa u jawaab.
Magaceen ku qortaa? Magacaaga muxuu yahay? Muudaa ku jirtaa, muudaa ka dhex hadle. Magaceen ku qortaa? Muud ka bax. Asmo miyaa ku qortaa? Asmo Konga, Kongoliisan ku qoranaya.
Waa caadi oo magacayga igu caanbaxayba Asma Konga, magac buuba ii noqdayba. Wadan dhan baa madaxa layga saaray aanan weligay arag siduu u egyahay, oonan garanayn afkiisa, oonan garanayn noloshiisa, oonan garanayn dhaqankiisa ayaa madaxa layga dul saaray.
Okay, Fardowsaha laga soo diray nambarkeeda. Waayo.
Waa kuu soo dira abta haddaad adiga tahay, maa mooday lambarka in adiga tahay. Waa kuusoo haddaa kuusoo wada daadinaya fideoda marka ka dhaadhaco. Wax alla waxay kuwa iyadu sheer garaysay, kuwii laygu dhibaateynayay, fideoyadii sanadii hore laygu caynayay, wixii oo dhan hataa kuusoo sheer garana, kuusoo diraa.
Okay.
Iyo sida ii caynaysay maanta.
Waayahay, ii sug marka. Aniga Firdowsa wada hadlaynay. Waxaan rabaa niyow, gabar baa jirtay, gabar dhiban oo gabar waxaa jirtay cunug yar hadda ka hor daa xasuutaan. Gabar waxaa jirtay aan cunug yar ku caawina mar walba oo la yidhaahdo Dhuuba Dhex Yar, oo waxaa jirta aan sii jirnay $300 biila. Gabadhii waayahan waa ilownay inay ooyihiisaa maanta la ii sheegay. Haddaa aragtaan intaan kiiska aan gabadha Firdowsiye reer Jabuutiga la hadda la macaamilaya, maamulaya Hil Qarna ii maqan, Sucaadaan la hadlay. Inta hawsha aan ka dhammaynayo waxaa idinka codsaa Uma Daahir soo qabta ama Dhuuba Dhex Yar hala soo qabto, hala ii soo qabto Uma Daahir ama Dhuuba Dhex Yar la ii soo qabto, Uma Daahir ama Dhuuba Dhex Yar. Wax yar yaa. Okay, waxaan rabnaa marka horena ku dhaarato. Waxay wallaahi, waxay igu billahi, waxay igu tallaahiya, maxkamadda kiiska iyo warbixinta iyo xogta aan siinayo iyo sheekadan waa dhab, inaysan been ahayna ku dhaaranaysaa marka hore.
Diyaar baan ahay.
Dhaaro.
Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tolaahi, maxkamadda waxaan ka hor dhaxayo inaanan midh beena ku sheegin ayaa wallaahi ah.
Waaya, magacaaga noogu celi mar kale.
Magacayga Asma Kabeya Tumba.
Asma, qolo maata?
Aniga waxaan ahay Congolese.
Reer Konga ta, Soomaali maba tidba.
Soomaali ma yihiin.
Marka maxkamaddu maanta ma Kongay gaartay? Maxkamaddu ma Kongoliis bay maanta qaadaysaa? Waaya, Kongoliis yaa ku ree abtiya?
Isaaq.
Ha, Isaaq baa ku dhalay, halkaas naga soo gashay miya?
Ah.
Ha, waaya, yaa ka dacwoonaysaa?
Waxaa ka dacwoonayaa dacwad ka ahay abti, bilow baan kaaga soo bilaabaya si aad sheekadayda u fahantid.
Su-aashaas waa imaanaysaa. Yaa ka dacwoonaysaa?
Aayaday.
Qofkan?
Ha.
Maxay tahay qofkan magaceed?
Farduusaa leeradaa.
Farduusa ayaa la dhahaa?
Ma ogi ina ayadeeda.
Yay taha?
Waa Soomaali.
Xaggee degan tahay?
Canada.
Yay ka tahay Soomaali?
Ciise.
Ma Ciisa mase waa Gudubiirsi?
May, waa Ciise.
Xaggee isku barteen?
Aabbahay baa isku kaya keenay.
Okay, hadda sheekada bilow marka.
Okay. Abti, waxaan ahay Gabar yar oo reer Jabuutiya, kasoo jeeda wadanka Jabuuti, ku dhalatay, ku barbaartay, laba ubada haysata, Ilaahay ba iska leh. Waxaa dhacday in aabahay muddo 10 sano ah uu ii dacwoonayay si uu halkan ii keeno Canada. 10kii sano waxay ii bilaabmeen 2007dii, waxaanan imid Canada 2019kii, anigoo laba ciyaala wata. Aniga labadeedii ciyaala waa i keeneen, waan ugu mahad celinaya. Gabadhani waa aayaday.
Aaye maxaa ka wadaa? Aabbaha miyaa qaba?
Eedda baa u garanaysa, soo maha?
Aabba miyaa qaba?
Aabahay baa qaba.
Marka gabadhu aabbaha qaba, magaciisa saddex ma taqaanid?
Ma garanayo wallahi, Ilaah baa saa kaga sarreeya.
Haga soco.
Beenana ku sheegeen, laakiin waa laguu soo qori doonaa insha Allah. Gabadhani dalkan imid 2019kii. Dalka markaan imid, bacdamaayon anigu ku imid emigrant oo aabahay.
Canada joogta, Canada joogta.
Canadaan joogaada abti. Bacdamaaya lay keenay oo dowladda Canada ay, maad aragtay, xitaa aan sharcigaygu, maad aragtay, laygu soo siiyey dalka Jabuuti, diyaaraddii aan kasoo qaatay Jabuuti aan ku imid Canada, waxaa laygu soo dhaweeyey 2 toddobaad oo hoteela. Dowladdana ii furtay in 2 toddobaad oo hoteela ani ubadkayga lagu soo dhaweeyo. Labadii toddobaad markay dhammaadeen, wixii intaa ka dambeeyey, aabbahay bacdamaayo isagu ii keenay magaalada, isagaa la wareegaya mas-uuliyadeedii anigo labadeeda ubada, ilamaa inta aan ka helayno guri aan ka degayno. Waxaa dhacday aniga oo hal toddobaad la jooga ayaa waxaa igu bilowday. Waxaa ka imid wadan aan qabiil lagu aqoon, waqti xaadirkii aan ka imid qabiil aanan isku garanayn, aniga dhan aan aaminsanahay in aan Soomaali ahay oonan aaminsanayn inaan Afrikaan ahay ayaan ka imid.
Soomaali Afrikaan waay, Afrikaan annaga noo ahayn.
Okay.
Annagu jeer baan nahay, jeer Afrikaan anaa Koongiriis baan nahay.
Okay. Gurigii aayada markaan imid, ayada waxay igu bilowday inay idhahdo: "Fiiri, gurigani waa guri naag Ciise ah, gurigani guri Isaaqa maaha, ku samaroona maaha. Idab baa ku fadhiisanee, qayle ma samaynaysid, buuq ma samaynaysid, amarkayga keliya ka soconee." Waxaan dhahay: "Marxaba maamo," because gabadh yar oo hooyo lahayn oo hooyad ka dhimatay oo iyada maanta wehel ka dhiganaysa oo 25 sannadood u soo silcaysay una xiise qabtay jacaylka aabanimaan ahaa, because aabbahay maan arag anoo sanadu iga soo baxay magaalada ka soo baxay. Weligay jacayl aabanimo maan arag. Hooyadayna anigoo weyn 2018kii ayay iga dhimatay. Waxaa kusoo dhex koray abtiyaaladay. Aabahay hamuun badan baanu qabay iyo jacayl badan. Waxaan dhahay: "Marxaba." Waxaa dhacay inaan gurigii anda sidii inayaro Africa ka timid oo dhega xidhan aan gurigii ka shaqeeyo, wax kasta u qabto, aabba igu dirto, ay tiraahdo: "Naagtan waa ciyaalo suuqad, naagtani nolol ma samaysan doonto, naagtan gurigayga iga kaxee, naagtan waa caynkan iyo caynkan." Aan dhegaha iska qaaday. Maalin maalmaha kamid ah ayay ii soo bandhigeen in gabadhan walaalkeed oo Afrika jooga inaan keeno magaalada, bacdamayan anugu qurbaha imid oon ku keeno waa ninkaygii. Anigu magaalada si fiican uma garanayo, waan dhega xidhanahay. Waxaan dhahay: "Aabba, ma intaan mise in kale waa sameynaa, inta anaa sameynaa." Bigaa lay dhahay, hafiyo balo waa lay siiyey, meeshii socialkaa lay geeyey. Gabadhaydu iyadoo maariyeeya oo nin qabta ayay wadanka timidaa la dhahay. Ninkii baa warqadii loo bilaabay. Imay deynina, cay iyo dagaal bay igu bilowdo. Habeen madoobay aqalkayga iga saartay, barafkii oo dhacaya bishii 11aad, oon magaalada qabowgayga garanayn, oo Jabuutiyood kuleelkayga garanaysid aan ka imid, oon garanayn si dhar baraf loo xidho, oon garanayn si madaragta ubadkan loo koofureeyo, ayay habeen madow dibadda dhigaan. Cid ma garanayo, lacag ma haysto, weheligama soo horeeyo, adeer ma garanayo, abti ma garanayo, waan dhegalaayahay. Aniga ubadkayga ilkahaasaas kugu sidana ayuu Ilaahay ii bixiyey nin tagsiila ah, inan yaroo habrowdaag oon isgaranaynay, oon haystay adareyskiisoo mar hore iisoo diro igeerowna waan is arkaynaa, oon haya ka yiri ayaan tusay, anigoon afna garanayn, Waxna qori karin, waxna akhrin karin, ka dhigalana Faransiis. Anuu ka imid waddan Faransiis lagu hadlo. Inankii yaraabaa gurigiisa igu soo dhaweeyey, inankii yaraabaa qolada caydha i geeyey, inankii yaraabaa ila dadaalay, guri baa abtilaysiiyey. Halkii baan ubadkayga ku haystay. Way iga daba timid. Waxay tiri, "Nayaah, gurigayga haddaad ka soo baxday macnaheygu kama dhigna in aad walaalkay aanad keenin, qasab baad ku keenaysaa walaalkay." Waxaan dhahay, "Taad gurigaa kasoo saaraysa soomeyi ma keenay walaalka, keensa adiguba intaasoo sanad magaalada joogtaay." Odaygii baa yimid, waa i garaacay gacan sida Afrika.
Aabbaha?
Aabbahaygii dhalay.
Aabbaha maxaa leedahay tiri magaciisa?
Abeya Tumba, waa nin madowga.
Iyo Tumba?
Kabeya Tumba Isa baa leerada aabahay.
Adigu waa gabar cad baa tahay, aabbaha soo madow yahay. Haye.
Ani Soomaali baan ku dhex jiraa, dhig Soomaaliyeed baan igu jiraa.
Hooyada Isaaqa u egta.
Aha, filter baa yaa saaranay, caddaan meel uma soo maray, Afrikaan fadhiyaan ahay.
Haye, soco, haye.
Waxaa dhacday inuu igaraaco oo iga yiraahdo, "Sideed naagteeda afka ugu dhigatay? Naagteeda waa aflagaadisay, ilow ilow ninka keen." Waaniga dhahay, "Ma keenay, labadiinuba idhaaf. Taa dibadda soo dhigaysay sooma ahayn? Tay hooyadayo xanuunsan ee dhimatay ee caynaysay soomay ahayn? Taa gurigiina kasoo saartay soomaan ahayn? Dee idhaaf," waan dhahay. Anaa nolosheeda samaystay, imeyni doondoonin, idaaya noo. Social media isla soo fadhiisanay 2021-kii. Waa i cayday, waan is caynay, xaqiiqdii baan sheegay. Adeer, gurigeygu waa afar maqsin. Adeer, inaan ku dhihina abti, abtibaadii tahay bacdamaad Soomaali tahay.
Adeerna ku heeso gabar Afrikaana tahay.
Gurigeygu waa afar maqsin, adeer. Suusoolka intay iseexisay aniga ubadkayga ayay turaaxadda, maaragta turaaxad maxaa u taqaantaa, go'a sariirta lagu goglo, ayaan aniga ubadkaygu huwanaynay barafkiiyo dhacayo aqalkoo bilaahiida hoosta basementka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, haye.
Waa aamusay. Social media isku soo caynay, way isoo cayday, hooyaday bay cayday, hooyaday bay dhalo ku sheegtay, isagii bay tunka soo qabatay, social media soo fadhiistay. Wuxuu yidhi, "Hooyadeed hal habeen baan wasay, hal habeen ayaan la seexday oo hooyada dhilaya."
Bismi illaahi raxmaan raxiim, haye.
Social mediaha markaan Africa ka imanayay waxaan ahaa naag u dooda qarannimadeeda iyo wadanimadeeda, waayo waxaa jira mucaarad iyo muxaafid.
Waayo.
Anigu muxaafid baan ahay, dowladaydan aaminsanaay oo dadka iyadoo anoo Africa joogaan dowladayda u hadli jiray.
Waayo.
Waxay tirnay ay dhegeyso intaan horta guriga kusoo sheeka dhaaftay, guriga ka bixin. Waxay ka tiri, "Dhegeyso, ninka Nabadiid la yiraahdo ma deynaysaa? Waa in adeerkayo, waa nin Ciise."
Nabadiid waa aqaanaa, mucaaradka.
Social mediaha ma ka baxaysaa? Waxaan dhahay, ninka Nabadiid la yiraahdo gabdhaha reer Jabuuti buu ku tilmaamay dhalo oo annagu dhilooyin mayna, sharaf baan leenahay. Waanan u jawaabayaa talabaadna, isna waa macaarid, anna muxaafid baan ahay. Haddii aad arrimaha ka gaabsan weyda, bay ka tiri, noloshaada inta ka dhiman waad ka carcaaray. Waa bilowgii taas ku jirna taas. Ciyaartii halkii bay nooga sii bilaabmatay. Adeer, waxaan sheegay dhibtii aan ku qabay, waan afdilaacsaday, waan hadlay, waan caburnaa, waan matagay.
Waayo.
Markii aan matagay, googaa cigale, googaa cigale, googaa cigale, social media isla oranay, waa ka aamusay. Maxkamad bay maad aragtay aan doonaynaa la maro. Haddana waxaa aabahaagii ku keenay halkan oo indhaha kuu furay maa ku kala celine, waalid inkaaraaba noqon bay ishiisa kamaba soo haraysid.
Waayo.
Waa aamusay. Waxaan guursaday 2021-kii ayaan wiil Faransiiska jooga isguursanay.
Kii horena aawo? Kii hore aawo, laba dhashay?
Kaasi abti uu dhinto, uu baxsaday.
Wuxuu dhintuu baxsaday?
Ha.
What does mean?
That's mean African kuwaa ku kala tegnay.
Ah, ka uu nool yahay, laakiin waa kala tagteen macnaha.
Ha.
Waaya.
Waxaa dhacday wiilaan guursaday, laygama filanayn markaa caydaan caytamay iyo dagaalkii aan islaynay iyo wixii oo dhan. Waxaa la moodaya inaan keenaya still ninkii.
Haye.
Af iyo balowaan dhaho, Faransiiska aan u boodo, mid baan soo guursaday.
Oo qolaba ah?
Inan Oromo ah.
Etoobiya dalaq tiri?
Dalaq baan yidhi, Etoobiya reer Jabuuti oo ahaa. Anagu reer Jabuuti haddaan nahay cocktail baan nahay, balaayaa naga buuxda, qashin, Oromo iyo Xamash iyo indho yar iyo intaba waad ka helaysaa, Soomaaliya ku wada hadlayso sideedan oo midhana.
Ha, waa iska cunsuri ma tidin, discrimination ma taqaanin.
Ii dhegeyso abti, waa jirtaa iyo anaa kuu sii wada sheekade.
Haye.
Waxaa dhacday wiilka markaa guursaday hafiya balow halkaa baadana kasoo booday, ayadii baa ii bilaamatay, anna waa la googoostay, sidii baanu ku kala hadhnay. Haddana waxaa la dhahay, Asmay, adigaa ina yaray aamu, ummadda Ilaahay oo dhan baan kusoo jeediyey, aamu baa layga yiri, Asmay, adaa ina yaray, ubadkaagan eego. Anuu oynaya ilmahaygii ilmada iga masaxaya aa la dhahay, ilmahan eeg. Haye baan dhahay, waana aamusay abti. Ninkii baan kala tegnay. Ninkii markaan
Orom. Oromki.
Ah.
Maxaa isku haystaan oromku? Maxaa u kala tegaysaa leesh?
Hawadaan iska qabnay muddo sanad iyo 6 bilood, 2 bilooda.
Waa u tagta laakiin Faransiiskaa timid.
Ma arag, ma sawirin, hawadan baa lagaga qabay.
Asaga muku yimid?
May, isna yima iman.
Ma jirta nuurs?
May.
Haye, soco.
Waa kala tegnay.
Hawadaan iska guursaday.
Hawada.
Hawadaan iska guura. Asaga muslim miyuu ahay?
Ah, bisinka adeer, waa qof reer Jabuutiye.
Haye, soco.
Waxaa dhacday in aan maad aragtay.
Okay, ii kaada halmar. Yaa ku siiyey ninka markaa guursanaysa?
Abti waxa i siiyey, wuxuu iga doonta horta aabbahay. Aabbahay Kaabeeya Tuumba buu wacay.
Haye.
Wuxuu ugu jawaabay aabbahay, ma taqaantaa? Naagtaad ka hadlaysid nooba yaqaanay adeer, teleefonka iga dhig. War block saar bay ka tiro, block buu saaray.
Waay. Yaa ku siiyey marka?
Waxa i siiyey adeerkay uu hooyaday qabi jiray, oday Ciise ah oo jooga Cali Sabiix meel la dhaho.
Ma ku bixin karaa?
Way bixin karaa ha. Iyo abti walaalkay, laba walaalahaya iyo adeerkay bay bixi.
Haye, Haye. Haye, soco.
Wiilkii waa kala tegnay adeer. Ninkii markaa kala tegnay, ubadkaygana baa iska korsaday. Ilmo xanuunsanayaan haystay markaa.
Oo special need ah?
May, autism maaha. Waxaa weeyaan awlaadda lagu tilmaamo TTH. TTH-ku waa awlaadda maad aragtay autismka ahayn ee qalqaali awlaadda ku tilmaami jirna, ma garanaysaa?
Waxaa waaye oo hyper.
Waka ayaa iyuu inanka yar iga ahaa. Dhinaca dhagahana dhibaato iga qabay. Hooyo iska kala socoto dee, ninkii xitaa ay guursatay haleeli weyday ayaan ahaa oo ilmo xanuunsanaysa haysata.
Hode hode qabaa.
Ya.
Hode hode aan dhahna anaga. Wuu fufuudya, wuu gudboodaya.
Haa, waa hyperactive baa la yirahdaa afka gaalaad.
Imperative ha. Haye, soco.
Wiilkii yaraa qalqaali buu ahaa, waa dagaalamayey waxyaalo badan. Iskuulkii waxay soo galeen qoladii ciyaalka, waayo bacdamaa ilmihii iskuulka ku dagaalamayo, qoladii ciyaalka baabka kaa soo galaysa, qoladii ciyaalka ay soo gashay. Aniga waan bacaysanahay oo maalintaan baabka ka soo galay ayada dhan igu qufushay: nin gaale hala hadlin, naag gaale waxba ha u sheegin, waxba ha ku oran, afkaaga xidho. Bac baan galay. Gabadh aan saxay bahay makiirnayaa, qoladii ciyaalka ay soo gashay, maxaa xalatiina oohin bay fadhiisataba, maxaa dhacay? Waa lagaa qaadanaya ciyaalkii. Aduu qoladii gaaladii Googlekaan tegey, waa soo baadhay, waxaan xeer u leeyahaan arkay, wax iyagu xeer u leeyihiin baan arkay. Waxaan dhahay, waxaan u baahanay, hooyo dhibaataysan baan ahay, inaad i caawisiin baan rabaa, ilmahayga waad aragtiin, iga caawiya. Adeer, waa lay caawiyey. Ilmihii yaraa dhegihii horta anaa uu soo hagaajiya dhagaha intiin iyaku i caawinay soo gelinba oo ogaaday inuu dhagalaayahay taalmuhi maqal waayey oo mar kasta aan isku qaylaynay ayaan geeyay meesha dhakhtarka. Waxaa lasoo sheegay inuu dhagalaayahay, sameecadii baa loosoo sameeyey, laakiin xanuunkan oo TTH-ka ma garanayno, qoladan ciyaalka ayaa soo ogaatay. Ilmahan ila baadhay baan ma maskaxiyan buu xanuunsanayaa, ma waxbaa qaldan, waxa ma fahmayay, caawiya. Adeer, hareeraha layga galay, waa lay caawiyey, ilmihii waa layla eegay, kaniin baa laygu soo qoray, waa lay garab taagnaa. Maabeen maalintuu qalqaalinimo iyo dagaal iyo buuq nagu sameeyo, taleefonkaygu mar hadduu dhaco mar labaad muu dhacay, waa laysoo gaadhay. Ilmihii waxaan arkay inuu marba marka ka dambayso aqalkiina nin ka laayahay, garab kalena aan haysan, nin mooyaane cid kalena uu ka cabsoonayn. Waxaan dhahay, ilmahayga nin mooyaane cid kale kama cabsoonayo, liis maxaa xala? Waxaa la dhahay, makaa caawinaa inaan geyno meelyaal ciyaalka lagu ababiyo oo lagu hayo, edebta lagu baro ayaa jiray, inaan geyno.
Waa meeqa jir markaas?
Waxa weeyaan waqtigaa, waxa weeyaan Maxamed waa 7 jir. Waxaan dhahay, anigu ma garanayo, ilmaha aabihi baan kala tashanaya, hadduu aabihii ogal iyo dhaho waa la hadlayaa. Ilmaha aabihii baan la hadlay. Waxaan dhahay, war walaal, dhegeyso, sidaa sidaaba igu soo kordhay, maxaa xale? Wuxuu dhahay, Asmay, raali baan kaaga ahay, waana kula bixinayaa, waana la hadlayaa dadkan, Diyaarna waan ahay. Waayahay baan dhahay. Aniga aabihii baa saxeexnay, meeshii baan inoo geeyay. Waa nafisay abti. Markii aan nafisay ayaa waxaa dhacday tii weyneyd baa markaa ii joogto 13, inanta 13 jirka imika ah ayaa markaa ii hadhay. Waa laba ciyaale ma arki. Ilmihii marka layga qaaday inantii baa ii hadhay. Waxaan dhahay hooyo, shaqaan doondoonanayaa, waan shaqaysanayaa, labadeena isku filnaana 6da bilood Maxamed nagu naqaya. Haye haye ma. Shaqaan helay markaa aan dhigtay. Gabadh waxaa jirta aan asxaab nahay oon dad iskugu dhaweyn oon muddo 3 sannadood asxaab ahayn oon walaal ka dhigtay. Gabadhii aan walaasha ka dhigtay aan dhahay unaa fiiri, shaqaan helaye, inanta yar aylakaasii joogto. Inantaydu markaa intii aan ilmaha ku mashquulsanaa eena ilmahan horta aanan bixin ayaan naagtaa saaxiib la noqday.
What's your point marka? Pointiga aad maxkamadda u socota muxuu yahay? Problemku haysta marka noo soo koob.
Okay, haddii aan nii soo koobo waxa weeye waa aayaday.
Maxay isku haysataan?
Ilmahaygii bay hoosta ku haysataa.
Ilmahaaga aawen?
Iyadaa haysa.
Yaa kaa qaaday?
Gaaladaa qaado, iyadaa lagu wareejiyey.
Adigu maxaa u baahanta marka?
Waxaan u baahanahay waxa weeyaan dhibaatada ay ii geysanayso, cayda, xanuunka, waxyeelada, dhibta.
Maxkamadda maxaad ka rabtaa? Ma in ilmihii lagu soo celiyo? Ma in ilmihii lagu ogolaado inaad booqan karto? Ma inaan dhahno gabadha intaa wacno maxkamadda keenno ma caayi kartid markaa inaan dhahno? Maxaa rabtaa?
Anigu waxaan rabaa abti wax kale horta kama rabo. Maxkamadda waxaan u imid buwantiga u horey waxa weeyaan inayna aniga aayaday kow ilmahayga isu adeegsan.
Ilmahaaga may ku caayayaan ayaga?
Inantayda yar intay life soo fadhiisinaysa ay doonaysa intay inantayda yar caydo waanan hayaa.
Taasi ilmaha 13 jir life looma ogolaba.
Kow, hooyaday bay 24-ka saacadood qolkay kortaba ay leedahay hooyada dhilay ahayd, iyadoo hooyaday qabri ku jirto dhilay ahayd, odagaygu hal habeen buu wasay.
Hooyada may dhimatay?
Ilmahani waa garacad, hooyada way dhimatay.
Allah raxma.
Hooyada waa dhimatay. Qof qabriga meeg la qaadanayo oo igale farxad baa tahay oo hal habeen buu ninkaygu hooyadaa
Carruurtaada waa qolama?
Ciyaalkaygu waa Isaaq.
Ha, waa reer Sheekh, iyadana waa Ciise. Ninka ilmaha kale dhex u joogaa?
Jabuuti buu joogaa.
So u saxiixa marka inaa ilmaha cunuga special needkaas u saxiixa?
Waa loo diray, email buu kusoo saxiixay. Aniga muhiimadda hadda u baahanaya abti waxa weeyaan.
Marka qodobay inta qodoba u baahanta.
Inta qodobeen abti u baahanaya waxa weeyaan qodobka koowaad, inankaa yar ee xanuunsanaya bacdameeye inantii yareeda kale booliis iigu wacday oo ilmahaygii laygu qorsheeyey oo ilmahaygii laygu diray oo ilmihii kale ayga galaafatay oo ilmaha dambe uu leeyahay dibu soo qabad iyo maad aragtay dibu soo celin dambe uu leeyahay. Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in soomaalinimo la ii garab istaago, in walaalnimo la ii garab istaago, inaa hooyadayda meydka ee la caynayana ee 24 hours oday iyo islaan ay halkaa inta usoo fadhiistaan ay dhahayaan waa dhilo, aan la i caayin. Inantayda aqalkooga joogta abti waan u daayey, mana gara marayo, meel u buuq iga soo galayana ma rabo. Inankaygaa yar baa ii dana, inankaygaa yar maxkamad baan la galayaa. Maxkamadda waxaan uga baahanay garab istaag, waxaan uga baahanay in inankayga yar hadday loo yar noqoto, hadday maad aragtay garab istaag Soomaalidu soo garab istaagto maxkamadda ii raacda ay noqoto, haddii sidii inankayga yar la igu soo celin kari lahaa bacdamaayo inantii weyneed inankii yaraa iga galaafatay oo lay leeyahay hooyo khayra mas-uulaa tahay, xitaa haddii aniga la ii soo celinayn inay Soomaali u malayso oo reerkuu ka dhashay ilmuhu ay u maleeyaan oo ilmahoogaa gaalada ka badbaadsadaan ayaan kow doonayaa. Laba, waxaan u baahanyahay islaantaa i dhibtay ee i ciishay ee gurigayga baabiisay ee noloshayda baabiisay ee anoo qaawan aabbahay u diraysa ee u diraysa maad aragtay wax kaste aabbahay ee aabbahay igu diraysa iga maxarintay aabbahay 4 sannadood, inay nabadgeliyo ummadda Ilaahay dhexdiisa igu siiso, nabadgeliyo inay isiiso, cagahayga ha dhunkata iyo cagahayga waxay diidan tahay. Abti waan jabay, waan hoogay, waan balanbalay, waa lay qaawiyey, waa lay rafaadiyey, meel kastaa lay mariyey.
Maalin quraata madaxayga kor baan u qaaday, xitaa Soomaali uma soo calaacalino, ma oran Soomaaliyay kaalayay caawiya. Maalin gelinkeed maan oran.
Okay.
Sideed u fool xumaan waaday? Sideed u Sideed u calaacali weyday weeyaan waxa laygu haysto.
Okay, waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhegeysanay.
Seed iigu soo baahan weyday? Iyadaana ka dambaysay inantaydu maanta inay soo ajkatayso oo naagta igu dirta inantayda saaxiib lahayd.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waaya, marka hore faatixadan kuu maraynaa in hawshaad Ilaahay kuu fududeeyo. Intaynaan dad muslima. Marka labaad, maadaama hal dhinac aan dhegeysanay, dhinac kalaan rabaa inaan dhegeysto.
Waan gartay.
Marka saddexaad, waxaan rabaa inaad siiso 3 maalmood oon baaraya kiiskaaga oon soo hubinayo qofkaad tahay. Haddii ay dhacdo in lagu dulminayo oon soo helno macluumaadkaas, lawyerka waa lagaa bixinaa.
Sax.
Magaalada degan tahay ee Canada?
Montreal.
Montreal dad jooga oo community ana waa lagugu darayaa maxkamadda kula aada.
Sax.
Waxaan kaloo kaa rabaa hadda lawyerka ku dacwooda nambarkiisa inay soo dirto.
Ani lawyer iima dacwoodo, kelidii baa iska socdaa, iyakaa iska kay hogaaminaya, gaaladii baa iska kay hogaaminaya, teelman garab waayey, iyakumaa iska socdaa sida iigu jeediyaan baan
Laakiin laakiin sharciga hadda waxaan fiiriyey Canada, lawyer xaq u leedahay.
Xaq waan u leeyahay, haddana anoo xaq u leh weli lawyer maan weydiisan. Iyaku waxa iigu taliyaan ayaan qaataa, sida iyaku ii galaan baan qaataa, because Soomaalidii oo dhan qofna ma garanayo, qofna waxa ma weydiiyo, qofna waxa ma weydiiyo aqalkayga kama
Waxaa jira, dhegeyso, legal aid bay leedahay. Canadian have a legal aid. Marka legal aid bay leedahay. Everyone have rights to get a lawyer in Canada.
Abtii, dhegeyso, waa runtaa, lawyer free ay leeyihiin. Weli maan weydiisan anu, abti.
Why?
Weli lawyer wax la yidhahdo ma weydiisan.
Okay, lawyer lawyer ma soo kartaa berito?
Ilmahayga imika Waxaan saxeexayaa sanadkii labaad baa qasab laygaga saxeexayaa anuu rabin ilmahayga.
Maya, lawyer ma soo qabsan kartaa hadalka jooji. Lawyer ma soo qabsan kartaa?
Abti, soo lacag igama baahna, hagee ka keenaa?
Lacagta waa lagaa bixiya, lawyer ma soo qabsan kartaa?
Soo qabsanaya haddaa ay garanaysiina ii tilmaama.
Laakiin legal aid baa halkan ku qoran, waa legal aid baa xaq u leedahay, free of charge lawyer ah.
Anuu abti waxaasoo dhan ma garanayo. Abti, waa qalay abti, wuu olol badan baa hadhow toole kiiskayga markaad baadhid adaa i dareemi sababtaan wax kasta u baadhi waayay.
Waxaa ii sheegtaa, luqadda ku hadashaa adi?
Aniga Af Soomaali baan ku hadlaa.
May, luqadaha foreign ka ka hadashaa, Faransiis?
Faransiis baa ku hadlaa.
Okay, lawyerka aad rabta inaan kuu soo diro, ma lawyer Faransiis ah mise lawyer English?
Maya, anuu lawyerkaan rabo Faransiis ha noqdo. Maxaa English ma karayo anu, English maba garanaye.
Okay, lawyer Faransiis ah aan kuu soo diraya horta oo kula sheekaysanaya.
Marxaba.
2 saac kadib lawyer Faransiis aan kuu apply garaynaya oo adiga ku soo wacay. Marka gabdhihii keenay ii soo dir number gabadhan la ii soo diro oo laga wacayo. Kiiskaaga booliiska ma og yihiin Montreal?
Kiiskayga ubadka?
Ah.
Sidee booliisku? Haa, inantayda booliiska markay igu yeedhay sawir baan xitaa ku haya caddayna.
May og yihiin? Waxaan ku weydiiyey jawaab bas. Booliiska ma og Ma rabtaa inaan kuu sameeyo qof contact person oo booliiska ah?
Haa, way ogyihiin, way ogyihiin. Of course. Of course, waa rabaa.
Ya.
Waan rabaa, abti.
Okay, wait.
Wixii aad garab igu siinaysid diyaar baan u yahay, abti. Laakiin horta waxa kale waxa ii dambeeyaan, abti, runtaa kuu sheegaya. Aniga hooyaday oo dhimatay, odaya islaantaysa soo garab fadhiistaan ma caayi karayaan. Dhagar baan ka xigaa, abti.